Naagtan ila dhalatay, gabadhan ila dhalatay, naftaas raaxada iga qaaday. Meel ayna gelayn, meel ayna aadin male. Washmaana usoo kireeya, taleefonkii kasoo dhacay. Weliba washmaankan waa ka qayliya, wallahi billahi taala. Gabadhii ila dhalatay anoo la taagan uu leeyahay streedankaa dhigaa, qolkaana geli, wuu taataabsanaaba adduunka. Marka waxaa waaye, ma waxaan ku dhamaysanaa ananka ciqaab iyo rafaad iyo dhib. Gabadhan way dhibtay, washmaan la heshiisaana ma jiro. Hadda inaan washmaan kaleetood raadiyo waay. Been kuu sheegi maayo, naagtan gabadhan wallaahi raaxadaas iga qaada. Farduusaa, Farduusaa wixii ka keenay ii sheeg, burda caaro aa dhibkan dhiga, Ilaahay ku ciqaab. Yaa Kowsarey, Kowsar.
Hee.
Kaala bal kaala baarisanatan saasay ku haysaa, kaala naa Kowsar, maxay dhegeysanaysaa?
Waa soo socdaa, bismillah, haraka badanidaadi.
Soo fadhiiso.
Waay kanaa, hee.
Ii waran.
Fiican.
Seeta?
Maasha Allah.
Gabadhii taleefonkaa ogaayo oo la salaaxaya ee wadatay.
Hee.
Saacadeydii.
Hee.
Wixii dhan.
Taleefonkaas meeluu ka imaaday awalba ma aana garanayn, hala qaata haddii la raya saacadii annaga noo daran oo qarashnayo.
Dhulkay la gashay wixii oo dhan, ma fahantay?
Haye.
Waa yaabana.
Hadda maxay ku dhahday?
Walaalay, dhegeyso.
Hee.
Waa ujeedaa dhafarro waaweyn iga soo haray, indha gudguda.
Maya, dhafar bay kugu rida qofka miigeedu celi.
Ee dhegeyso, waxaan ka miyigaasaan u celiyaa.
Hee.
Halkii gabar la dhalato waa inay heer magaal noqoto. Waxaan rabaa adduunka ay ka raaxaysatay.
Ee warba maqli maysa waxaan ku.
Dhegeyso Kowsarey.
Hee.
Gabadhii marka saas waay, ma fahantay?
Hey.
Washmaana usoo kariyey, washmaanka iridda fadhiisi.
Haye.
Washmaanka.
Waa arkinoo meesha qowtariira qofkaas waxba kalama ogeyn.
Ee dhegeyso, washmaankii markii hore asiga hurdaya baxday, anse inuu qayilayo, inuu dhegeysanayo.
Washmaan seexa weligay.
Ma kala aqaanin. Dhegeyso, way ka baxday.
Haye.
Xala salaada subax iyadoo soo gelayso ku kacay.
Salaada?
Haa.
Haye.
Markaas sidii iyadu ii sheegayso, wuxuu ku yidhi, ii sheeg abaayo, inaan guriga ku geliyo haddaa rabto, qolkaana geliyo, baashan oo kala tuur.
Waa waree, washmaan waaliyaha keentay ama nagu kufsadaa guriga.
Ma fahantay?
Hee.
Marka abaayo, wallaahi garan maayo ninkaa siduu noqon doono iyo siduu yahay iyo inaan isla sii shaqay doono.
Haye.
Gabadhiina waa taasoo waxaa waaye inta carrada ka koraysay qaadaysay banaankaas geenaysaa.
Haye.
Ma aqaano wax ka qaldan soo. Marka tale isii bal, adiguna xaaskeygiyaa taa, mugtahay.
Maya, washmaankan aad keentay naga buri.
Hee. Haye.
Ha, nin dhahay xalay 9 saac asagoo hurdaa intee baxday, xalay 9 saac ee imaatay oo yidhi qolkaana geli noo kala tuur. Maxaas qalad ninka irida noo soo fadhiisay naga bur, nin aad taqaano berin meel loo raadsado lana irida noo soo fadhiisay. Ani saasaan ku dhihi lahaa, qofkaan hadday warkaa diiday silsilad baaba lagu taagayaa hadday wardiido.
Gabadha la dhalato ma xiri karaa? Waa ogta calooshayga.
Maxaa lagu sameynaya haddaa miyigii loo celinin? Maxaa sameynaa? Waay magaalada maku sii deynaa kasoo caanacabtay?
Miyi haddaan u celinayo markii horeba kama keeneen.
Waay magaalada horta iskuul ma boarding gelisida ayada dhanba.
Boardingkaasni haddaan geliyo, gabadha waa aragta, adduunka ma fahansana, waxay la socoto male.
Hee.
Boardingkaasna waxaa waa ku jiri mayso, ma fahantay?
Waay maxaan sameynaa markaa?
Way stressaysaa. Soo marka washmankan inaan waxaa waaye intan kala dhammaano aan nin kaleeto usoo raadiyo dan, xataa wiilkaas wiil fiican waaye.
Mid la yaqaano.
Mid la yaqaano waaye, Mustaf Garweyna la yidhahdaa.
Haye.
Nin la yaqaano waaye. Waxaan rabaa marka inaan hadduu xatar ay isfahmaan inaan isku daro, aan ayaga xatar ku biilo. Waxaa la yidhi gabargod ha kaaga jirto amba gurinimeed ha joogto, ma fahantay?
Sax sax.
Waxaa waaye inaan gurigii uun aan u dhiso, aan xaas iyo reer ka dhigo mahane, ama ii sheeg ay soo hanuunto iyo si kale noqoto mahane, wallahi isxaan kale male. Gabadhaana ii sheeg, waa iga soo booda, aniga been kuu sheegi maayo.
Diyaar waa.
Haye.
Diyaar waa.
Marka hadda waxay leedahay washmankan kala dhamaada.
Haye.
Ah.
Haye waay.
Marka insha Allah saasaan sameynaa, washmanka u tegayaa.
Washmaanka aad gabadha usoo kireyday ma waa ku daraay dhe hadda warkii kusoo maaxay. Horta nin waalan taadi wallahi, odagaygi odo waalan.
Washmanka maya, ninka Mustafa la leeyahay nina aqaano waayo, dirisna.
See ugu daraysaa marka?
Macnaha lacal haddii isfahmaan xatir kan moogta waa nin iska cabtoy camal uu ilaahay ka Ma fahanto?
Waaye. Hadda u wacee, tartiib ula hadal. Haye.
Ma Mustafkan wacaa mase?
Wiilka wac ee la hadal.
Washmaan.
Midkaan irida fadhiya naga ceeri bal, gabadha dhahay aan dhamaystiran, acuudu billah, aan dhamaystiran ah.
Diyaar waaye, bal ho soco ii jifo, bal soco ii jifo insha Allah.
Haye waaya.
Xaaskayga tala wanaagey, jacaylkaagii dhan Farduusaa dhulka la gasho, wallahi beena umalaysaa say aniga dhan ii rafaadaysa. Waxaa waaye waa iska galgala jirnay, galgalasho damba ma leh.
Taleefonkii waa layga xado, midka kale waa layga xado. Taleefon ma haysti, waxaa haysta ma leh. Ninkii gaar ahay intuu baalkii igeeyey baar uu igeeyey baar, ase wuxuu leeyahay baar kuge baar uu igeeyey. Asagoo wuxuu soo siiyey hilib caliyaho ura ya. Ani waxaa ahayd hilib dhaylaho macaan badan isii, hilib dhaylaho ura isii. Taleefonkii inaana kasoo wicin mar dambe uu taleefonkii iga reebto wixii.
Dhan wuu imoogusiiyaa ninkaas. Anu waxaan kala yaab wuxuu saan igu siiyo, waxa markuu gacanta igaga qabtaaba igugu dambaysaba saasaba waaba iloobaaba, yaa waaba isla yaabanahay, yaa waaba is anaaba jugdhogsho noqdaan u filay. Waxaan sameey maaqa, waa aadaa lugaheygan u garaaca kub kub. Hadda meela waxaan ka waca male eebowgay sidii wan korisoo albaabka igu xiray ninuu xaggii ebel. Anu ma waalanahay mase waa fayooba? Horta anu ma waalanahay mase waa fayooba? Ma ogi ani xataa isma ogi. Isma ogi. Beledka inaan barto ma ogolo aabe walaalkayga. Ha eebowga inaan beled barto ma ogolo, inaan wareega ma ogolo, inaan taraaxaad meel dhihi jira geeda noo miraaqiyaa madaxa ku xirto ma ogolo, inaan timaa qawsado ma ogolo, inaan surwaal nuuga ku socdo ma ogolo, inaan war waxa albaabada dhan oo iga soo xiray. Yaa asoo habaar xaggii la fadhaa, habaarku kugu naqay dheh, adigay naagtaada deg waxaa sheegaysin idinku naqay. Waa i dhibeen, waa i dhibeen, runa ii dhibeen, runa naftay ii keeneen. Beledkan hadday ii diri lahaayeen aan inta soo wareego, yaa aan iska soo baashaala, iska soo qaraxaysan lahaa oo iska soo noqon lahaa, is eref quruxay ahaan lahayd. Ehe, waa baxaa gaalkan aada, eyga eygu kala jiro, eyga waa aada. Waa baxaa iga galaan eebowgana wuxuu rab ha sheego, waa lagu higan ku aadaa. Idayhe. Haye, idayhe ebo, idayhe washman, idayhe. Ya xilligaana aniga gaalkiaan u socda, taleefonkiaan ka doonahay. Haa, wiilkii xaafadayna deganaa, wiil gaal la yidhaaha taleefon ka doonaya. Abo halkaan u taagan yahay, ifasax adigu, bal ifasax bal, ana hadda waa kuu sheegayaaye. Oo maxaad u garan weyday? Ninkaana iga soo booda xaaraamiga 10 saac ya. Maxaa igaga jaray aniga 9 saac habeenimo waa baxa tale wiilaa taleefon albaabka iila taagana, kaala ila raac, hataa xagga ila soo istaag. Ma ku laabahayan. Waa baxa.
Magaca Ilaahay, dharkan kagala baxaya wallahi.
Ya.
Dharkan kagala baxaya.
Aniga?
Haa wallahi, dharka caadi kagala baxaya.
Xagee igeeyaada dharka iga baxsato?
Waxaan baaranaya haddii.
Xageed ii ximbaaraysaa?
Meel alla meesha doona kagala tegaya macnaha.
Ebo, aniga ii fasax.
Fasaxi maayo, wataad diinta ka baxdaaye laabaniyo.
Waxaa baxaya mal ani eebo gurigeygan gaalaan taleefonka doona.
Waa qisa gaamar jidta, wallaahi billaahi tallaahi baan ku ilaa xaggaan ood ku maray wallahi.
Waa mara eebo, ani waxaasa ii sheegin ku ani xaafadana aasaani.
Maya, naagta ma maqlaysaa? Nin miyay kaa tegi?
War waxa la igaga kaatagaa sheegay ma aqaana ee war iga tag.
Nin miyay kaa tegi?
Xaaraan.
Nin miyay kaa tegi?
Xaarka kuurka badan uf.
Nin miyay kaa tegi?
Waxaan yaa iga ciso muslim ilaahay akh waa ku dilaa walaa.
Maadilisa diinta.
Eeboge, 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 eeboge.
Intaas la kaa jiraya wallahi, bax laabo xayay fanka laabo, maxaa kaa jiraa?
Bismi illaahi raxmaan, maxaa dhacay?
Naagta xunta xilligaas Habeen dhawood baa aniga indhaha ii badartay ugu tiraataysa.
Maxaa dhacay walaal?
Gaalkii aa taleefonka ka dooran
Adi kaalay, taa u socota saacadan?
Gaalkii.
Taa u socota, ii sheeg, ii sheeg, intaa u socota, intaa u socota?
Washmaanka xagga gaalkii.
Gaalka?
Ha, maya.
Gaalka.
Kii ninkaana taleefonkii geystaan weydiisana, wuu idilo, wuu Halkaan igu soo xirtay.
Yaa ku dilay? Kee?
Haa, kan.
Nin maxaa kaa qaldan adiga niyo? Meeqa maraa kuu sheegay niyo gabadha Gacmaha la geli meeqa saacaan ku yidhi niyo?
Ninkaan gacanta jooga.
Wallahi ma taaban iyo billahi tallahi ma taaban.
Gacanta joogina galaa saas u gacmisiidaada ebaxaay asaga ninkaa ma wuxuu
Waraa dhegeyso, dhegeyso.
Macaan ma maqlaysaa?
War Ashraf uu dhegeysanayo.
Macaan maqlaysaa?
Shabeela guriga ii keentay ani eebo.
Intaa u socota adiga hadda qandha af dheer igaamus inaan dhaha kugu dhufan. Maxaa tiri?
Naagtan maqlaysaa? Been ma sheegay, ma garatay?
Eh?
Haddaad been sheegtay dhow way taabatay.
Eh?
Toos baad u arkay wallahi.
War adiga ma muudka ku jiro, hoos oo hadlaysaa, hoos oo hadlaysaa, muudka ku jirtaa, muudka soo baxniyo.
Hurdaan ka soo kacniyo, madaxa laga hayaa, ma garatay?
Eh?
Hurdo xilliga ay kicisay waa waqti dambe.
Haye.
Waxay tiri way taabatay, farci la galo soo maaha?
Eh?
Adoo arkaya baa magaca Ilaahay.
Ma intaa tartiib intaa inta joog dhahayd ma iisoo maxaa gacmaha ula gelaysaa?
Maxaa guba guba xilligee weyn?
Gacmo intuu ila galay oo i calaajiyey oo saas iyo sidii ii rifaaqa guur sida cajiinkii qasaa camal saas iga celi ninka.
Intuu kaa rifaa?
Haa, waa iga celi. Haa.
Wallahi Iga celi way tiliyo gaala saad ii fiire.
Waa rifaaq. Wasaati.
Lagaa kor yeero fiire.
Wasaati qooleheedan qoortuga goyaa wallaahi albaabka soo fadhiisatay.
Qoraxa yartaa ma inaa marirta macnaha.
Gabadha aad hadlay maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Anoo kula jooga gabadha ufa kane.
Wallahi billahi tallahi waa diliya, waa dhaartay cad diliya wallahi.
Maxaa ku dilaysaa?
Caray canuurtaan tirada badan iga lee uf.
May kala maxaa ku dilaysaa? Anaaba kula joogo.
Maba rabaniyo, waa diliyaa maniyo, maba keeni ma qofta.
Adii way dilaya.
Gul guriga.
Xaniya ma leedahay?
Saacadda la bixinayo.
Xagga gaalki gaalki.
Gaal ha ku
Xiniya ma leedahay wallahi, gacaha u saaraya wallahi, xiniya inaa laga gala wallahi aad buu jiraa tuntaaniyo.
Niyo sibaa muudka ugu jirtaa kuwdha gabadhii ila dhalata anaa kula taagana xaniyaa gacmuhu saara leedahay. Ana waxaas waa xushmad darraniyo.
Anu waxa ka shaqaysa garan maayo.
Walaal dhegeyso.
Bish waa dhamaatay, lacagta ka rabaaniyo.
War bil waxay dhamaata male, habeen horaan kusoo shaqa gelinay, dhegeysaniyo.
Fataysa kayaa la baxay anu lacagta ay sameeyo jiday aan ma garanayay 9 saac ka hortay macnaha.
Maba shaqay karaynaba ay adiga gabadha iga kufsanaysaa niyo. Fish iyo waxaa soo cunta balaayo iyo waa marqaansantahay. Fiiri lacagtaadana ninkaa ku waagaa noo bariyay daa horta kuletiga iga qaban, kuletiga iga qabaniyo.
Anaa ilaadaysaa.
May kuletiga daa horta, macnaha dad kuletiga iska qabto.
Maga ka dhacsan, annaga ka dhacsan saa caa noo taagaysa afka miyaa macnaha.
Markaa gentlemanka aad kuletigiisa qabanaysaa, lacag intaa doontaan ku siinahay. Fiiri meesha.
Tintaan qaadi kaga xiriyaa wallahi billahi tallahi.
Maxaa iga xiraysaa?
Qaadaan kaga xiriyaa wallahi, tintaan inta kugu taalo wallahi.
War anoo xanaaqa ninkaan ima arkin, yaa Soomaaliya u sheegay ninkaan anoo xanaaqa weligaa ima arkinba.
Mana qof tiriyaa.
Lacagtaadan kusoo bixinaa meesha.
Mana qof tiriyaa marka yaarto yahay.
Lacagtaan kusoo bixinaa meesha igu sug saw waxaa waaye ani adigu shaqey ma karna, wax xisaabtamana cilmi waaweyn in lagu dhiga maahane wallahi.
Lacag ma kaga baahana, jilac ma naqaanay, iska saxan aniga diin.